Bismillah, maxay tahay heatkan kugu shidan? Why are you so crying? Why are you yelling, my friend? Maxaa la qaylinaysaa? Maxay tahay qiiqan iyo holacaan kugu shidan? Nacayb aad last 20 years. Shaashadda ii garaaca horta, 100,000 gaarsiiya. 100,000 maayo, waxaa gaarsiiyaan 1 million ii gaarsiiya, waayo wax walbaa dhici kara. Dadka qaarkood heatka dhaqsuu gaaraa. Anything ka dhici, in la isku kay qarxiyo xataa macquul, walaalayaal, waa la isku kay qarxin karaa, dhibaata meesha ka imaan kartaa. Marka bal shaashadda ii garaaca oo waxaa ii gaarsiisaan 1 million. Shaashadda ii garaaca, waayo anything can happen. Waa arkaysay, waaba suicide ba, dadka qaarkood waaba isdilayaane. Haddaad saas cay uga cararaysa 20 sano, 20 years, nacayb, xumaan, cirdiq xumaan aan kula daba socon, qunjuraaf, munaafaqnimo, daris aan la xushmaynayn, dhibaata maxaa kugu watay 20 years? Waxaan kaa haya waa ogtahay. Soomaali haddaan usoo fasaxana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiiri hadda, just waxaan tusaya kor unbaa ka tusaya, wallahi xataa inaan wada tusayn. Fiiriya warqadaas, mu jeedaan? Warqadaas mu jeedaan? Si fiican u fiiriya, magaca ku qoran mu jeedaan? Meeshay ka timi akhriya. Waa abortion clinic. Gurigaygaad uga tagtay. Abortion clinic waaye, meelaha ilmaha la isaga soo xaaqa waaye. Gurigaygaa uga tagtay. Waa kaasaa, fiiriya. Safiya Xaashi Cigaal, gurigaygaad oga tagtay warqadaas. Waagii Siciid Dheere, wiilka Majeerteen, oo uurka labada bilooda kuu yeelay, oo aniga aan garta galay, oo gabar Sahre la dhahayo hadda magaaladan ka guurto, Sandiyaga lagu aroosay, garta gashay, oo ay qof walba garta gashay. Teeda kale adaa markhaati iiga ah. Iska daa dhilanime. Naag shukaansi badan horta ma ahay, naag shukaansi badan oo 10 nin wadwada ma ahay aniga. Sidaadoo kale waxaa la i keeni lahaa anoo Dalmaryaro xabadka oga jiifa, anoo oga jiifa fanaan hebel xabadka anoo oga jiifa, ilmahaygaa la isku qabsan lahaa, dhibaataa dhici lahayd. Laakiin intaasoo dhan aniga iguma soo dhicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mid kalaan kaaga hadlaa. Hooyaday baa ka hadashay. Hooyaday way dhimatay, Ilaah u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Secondly, waxaa ka hadasha aabbahay. Aabbahay Khaliif Ismaaciil wuxuu ahaa wadaad weyn, Khaliif Baqdaadi, Gaalkacyo o dhan waa laga yaqaanaa, masaajidada dhana caan ka yahay. Ilaahay ha u naxariisto, asagana wuu dhintay. Aniga eedaday Roon, eedaday Roon Qurux oo naag Cali Ibraahina ah, anna aan ahay naag Maxamed Ibraahina, inaan wax ka sheega lagama yaabo, waayo waa eedaday. Adiga ay ku dhashaan nasiib darro u filan. Habeenkay adiga ku dhalaysay, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa u dhaantay xabad hal riya oo reer ku qasho arafada inay dhasho. Qabiilka Murursade iyo Hawiye aa ku meereysanay sidaan kaaga sheekeynaya. Hawiye way i dhaleen aniga oo Xawaadle i dhalay. Ta labaad, Hawiye Habargidir hadday noqoto oo Sacad noqoto, reer Jalaf noqoto, curadii hooyaday iyo aabbahay wiilasheedii aa u barooranaya intuu mid dhintay baa ah. Murursade hadday noqoto, eedaday Luul Khaliif Cabdulla Geesood caruurteeda ah. Qabiil aan wax ka sheeg, eedaday Ruqyo Cismaan Cali Faarax ilmaheeda waa Abgaal. Wax kama sheegi kara aniga qabiil Soomaaliyeed. Hadda ka hor baa dhiiqa i geliseen, weliba walaashaa Basra, Basraa i gelisay aniga dhiiqada, oo maalin hal maalinaa Hawiye soo hadal qaadaan dhahay ma salaamo. Noloshaydii inta aan noolaa afkayga lagama yaabo inuu gaaro dad ehelkayga ah ama aan saas isku nahay. Ma laga yaabo, never and ever inaan laga yaabin. Ta kalaa kuu soo haray, array abtiga caayayso aday kuu taallaa. Aniga taas waxaan ka leeyahay, ree abtiga aa cayday, jawaabta aan kaaga bixinayo waxay tahay: xalaawida leelkasoo xaaliya i dhalay, xer iyo reer Muumin iyo xaajiyaa i dhalay, xarunta Geesoodna xigtadaydii bay ahayd. Waxaa i xambaartay marwadii xushmada mudnayd. Anna xayaaday TikTokan u biri ma ahay. Hadda ogow haddaada ogeyn inaan caayo lagama yaabo aniga hooyo iyo aabe. Aabbahana cay uma quuro, waayo waa oday Soomaaliyeed oo aabbahay aan ka hadlayaan kuu sheegaya. Midda aan ka hadlayo waxay tahay ragga aa soo kaxaysanayso, hadday noqoto wiilal ilma adeertahay oo qabiil kugu sheegta, hadday noqoto taageerayaashaada. Animu aqaan waxay yihiin, because dadkan meeshaan jooga TikToka qabiil looma dili karo. You don't know what they are. Ma naqaano waxay yihiin, walaal. Dadkan aa wadato qabiiladooda xataa ma naqaano. Waxaan kuu sheegayaa dadkan aa wadato oo dabada ka riixaysaan kuu sheegaya, oo intaa mar boqol korto qabiil hebelow ii hiiliya, qabiil hebelow ii hiiliya. Nama naag baa lagaaga hiiliyaa? Nama hal naag baa lagaaga hiiliyaa? Ilahan kugu dhaarshay.
Ma aniga waxaa iisoo kaxaysanaysaa rag? Ma anigaa naaga iisoo kaxaysanaysaa? Secondly, wasaq baa ka hadashay Farxiyo. Ani adiga qofkii wasaqaysan, maxaa la dhihi jiray? Waxaan dibindaabyo qaba dushayday ka muuqataa. Walaal, waxaa dhibaato qabto way kaa muuqataa, bushimahaagii gudahay ka caddaadeen. Buraashkaa lagu xoqaa. Anaa hadda ku baraya, markaa soo qayisho oo soo dhafarto teeda kale weligaa life soo gelin, waayo waa dhididaysaa, waa marqaansan tahay. It's not good for you, my friend. Mar haddaa marqaansan tahay, life ha soo gelin, waayo dadka marqaansan way dhididaan. Dadkan way fahmayaan de. Dadka Soomaalida maogtahay, qaadka badanaa ayaga qaar baa iska cunaya, ayagoo xumaanka ahayn bay iska cunaan. Marka way fahmayaan inaad, ma aragta, soo qayishay, waayo dadkii wixii way yaqaanaa. Marka weligaa Allah adoo marqaansan life ha soo gelin. Habar yar kaneeco waa kula talinayaa, adigoo marqaansan life ha soo gelin. Mid saddexaad baa jirta ay ka hadashay, owlaad baa ka hadashay. Farxiyooy, owlaad baa ka hadasha. Horta owlaadda haddaa adigu isku hayso, adaa isi siin lahaa. Haddaa anuu isku hayana, anaa isi siin lahaa. Laakiin waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada, taa ogow. Aniga xaggayga kama yimaadaan, xaggaagana kama yimaadaan, waa qadarta Alle. Shalay Ilaah baa isiiyey, maantana Ilaah baa isiin karaa. Taas adigana waxba lagaa weydiin mayo, anna wax laygama weydiinayo. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa isku fuuqsaday diinta Islaamka ee macaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdahu wa rasuuluhu, oo Ilaahay subxaana watacaala noo soo dejiyo, rasuulkeena khayru khalqullah uu noo soo gudbiyey message ahaan baad u gaftay. Aabbahay markaa caayaysay keligiis ma aada cayna. Ka hadlaysaa owlaadda sida loo dhalo iyo xanuun la yidhaahdo iskhilaafayn oo ayadu ay soo alifatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, iskhilaafayn qalbadaadaa iskhilaafayn qabta. Naa maskaxdu adiga kaaga jira, hoostaa kuu rorayd inuu kaa galo iskhilaafaynka. Adiga qalbadaadaa iskhilaafayn qabta, walaalle. Maalinba qof baa ku rarantaa. Saama maskaxda aduu iskhilaafayn ka qabtaa, walaal? Teeda kaleeto, weligeedaa naag la isdagaali jira, walaalayaalo. Intaasaa dad baa isdagaalnaa, intaas dad baa muranaa. Maxay tahay hiidkan baasoo kugu shidan? Waa garanayaa hiidka kugu shidan. You know what? Hiidka kugu shidan waa garanaya. Teeda kale, mid kalaan kuugu bishaaraynaya. Xaalad toole ilka casamaahayn qofkaa wacday oo aad dhehaysa isoo igu soo celi anigoo ahaa, waayo lambarkiisana waa 0024, ana kayga 0021. Anaad igu soo qaldantay. Xala qofkaa u reebaysa isoo wac anigoo ahaa, isdhegayso, macala aabaha ku yaali.
Ilka Case Qaysow soo.
Intaan alla Ilaahayo see yeelaa hadda? Maxaan samaynaa? Ka fursan mayse. Intaan kaaga gudbinaya, Farxiyo, ninkayga ka har kuma soo wacaye. Maqlaysa? Anaa igu qaladay, waa qalqasha. Waa 0024, aniga 0021 waaye. Haddaan ku kala barayahay. Please, ninkayga kuma soo wacayo. Weligeed adduunyada kama dhicin naag baan la dagaalsanahay ninkeedina waxaan rabaa inaan la heshiiyo. Ma dhacayso. No, no. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh intaan oga sheegayaa, ma dhici kartaa ninkaagaan la heshiinayaa, adna waa kula dagaalayaa? Wax dhici kara ma tahay? Ilaaha idinku dhaarshay, bal waxaa ma wax dhici karaa? Soomaaliya, garta adinkaa idiin dhiibtaye. Gabadhan waa isla soo kornay oo waa isla soo ceeshnay oo 20 sanaa isnaqaanaa oo waa walaashay. Codkaas inay u reebto ninkayga maxaqaa? Ayadoo weliba lilaahiga. Wallahi weligiin iyo aliin midaa idinkala dardaarma, weligiin aliin daacad ahaada. Sababtaa idiin sheegayaa daacad waxaa u ahaanaysaan waxay tahay qofka ku qiyaama asaga Ilaahay baa soo qabanaya. Bal fiir hadda gabadhaas codkay isdhehaysa ninka Niciimo u reeb, anay ii reebta. Waa daacadnimada. Bal fiiri, weligeedna saas iga mujeedaan.
Ilka Case Qaysow soo wac bowe, soo wac insha Allah.
Dhiiggaa ku karsan.
Call me, okay?
Kuma ma haya intaan ka badan 5 sanaa qarinaya. Farxiyo Kaba Yare heer waxay gaartay gurigayga ani aan deganahay Banaankiisa haddaan u baxo, gaari ayadoo ku dhex jirtaan arkaa. Waxay is leedahay Qaysoo banaanka wax kasoo doonanay ama aragta. Naa waa ku waalatay, ninka la raadso. Gabar iyo habaryarteed nin iskuma haysan karaane, habaryarey nin kala raadso, habaryarey macaaney nin kala raadso, kaneecoy nin kale raadso. Kaneeca ninaa jirta, raadso mid sidaadoo kaleeto qooley biyo cabaysa u eg, mid sidaadoo kaleeto orgi orgi u heesaya, mid sidaadoo kaleeto mukulaalaysan raadso. Leave me alone. Noloshayda iyo ninkayga ka bax. Mar Facebooka sawirkiisa ha soo dhigan, mar Snapchatka ha soo dhigan, mar TikToka ha ka ooyin. Shalana hiidka wuxuu kaa gaaray sheekada Siyaaral markaa sheegay. Haddaa naagtaa run sheegaysa, markaa aabbahay iyo hooyaday iyo geedkayga wixii galay iyo wixii ka baxo. Naateeda kale mid baan kuu sheegaya. Shalay oo dhan naag weyn baa tahay, gabar baa leedahay, anna gabar baa leeyahay, hooyooyin baa nahay. Shaloo dhan intaa soo gashaa caruurahaas yaryaroo TikToka jooga iyo dhalinyartaas waxaa uga sheekeynaysa wax isgelaya, wax kala baxaya. Farxiyoy, horta sideeda wantiina kuu sheega, naa qurux badan baa la wasaa, naa qurux badan baa nin haweystaa. Farxiyo, waxaa tahay naagta inta la kaxeeyey hoteelka la geeyey, wiilkii intuu yiri musqushaan galayaa dharka iska bixisay, ayadoo qaawan intuu musqusha kasoo baxay uu yiri gaarigan wax kasoo qaadanaya uu u gooyey. Cabdow, xaggaa u socotaa aa ka dhacday? Aryaha Cabdow, xaggaad u socotaa? Cabdow, xaggaad u socotaa? Xaa kugu dhacay? Maha adiga keenay, xaggaa u socotaa? Maya abbaa, iska seexo, wax yar gaarigan wax kala soo baxa, waa soo laabanaya. Adoo qaawan oo hoteelka dhex taagan oo aamoodid musbaar burus loo soo wado buu ka yaacay. Sheekadaas Minneapolis caan bay ka tahay. Cabdow, xaggaa u socotaa la dhahaa. Adiga laguma haweysto walaal, adiga laguma kacsado, waayo waxaa tahay she and he collection together, fishy baaba tahay. Wallaahi bilaah, isku dar baa tahay. Ninka adiga kuu kacsanaya xaguu joogaa walaal? Ninka adiga kuu kacsanaya muu boombalooyinka hor yaalla Mall of America ku siigaysto? Kuwaasaa u dhaamee. Yaa adiga kuu kacsanaya? Ilaah baan ku dhaartay, ninka raggaa adduunka wuxuu necbaya inuu gogol ku ceeboobo. Gabadhana dunida waxay ugu neceb tahay ayadoo quruxdaas Ilaahay siiyey oo jirkaas qurxoon Ilaahay siiyey intay dharka iska dhigto inuu nin haweysan waayo. Farxiyo, taasaa kugu dhacday. Dharka intaa bixisaa lagu haweysan waayo, waayo ummadda naagna uguma register garaysnid, ninna uguma register garaysnid, wax u dhexeeyaa tahay. You are fishy, my friend, shemale. Laakiin anigu kumaba dhahayo shemaleka, waxaa dhici kartaba inuu baaya noqdo mogta. Adiga fishy baa tahay, ma fahanta? Xataa waxaa ku dhaama waxyaabaha kale oo aan aniga inta waxyaaba badan oo ixirayaa jira aan inta kusoo hadal qaadi karin. Wallahi waxbaan kuu xirinaya, wallaahi bilaahi talaa waxbaan. London kama sheekayn aniga, London kama sheekayn. Teeda kaleeto magaaladaanaa tiri Minneapolis, anna waa la i yaqaanaa, adna waa lagu yaqaanaa. Ragga garaabada gada oo qaadka gada, jaadka dhaadheer usoo dego, walaalahayaa ku jiro, ilma adeertayaa ku jira, ma ilowday? Adna ilma adeertayaa ku jira. Aniga adiga ha nala kaxeeyo, inta nin oo qaad gada, garaabo gada, inta naagoo gada ha nala horgeeyo. Labadeena kii ka gata hala soo ogaaday. Sharuud kalena waa kugu xirayaa. Car Farxiyoy, daba yarooy, intaa live soo gashid, anna live aan soo galaya, isoo qabo. Kitaab jaamaca intaan gacantayda midigtaa kusoo qabto baan gacanta saas u gelinayaa. Inaad qayishee adiga car kitaab ka geli gacanta qayilaad. Inaanan qayilinna kitaab baan gacanta ka gelinayaa, inaad adiga garaabada cuntana kitaab baan gacanta ku gelinayaaye. Farxiyoy, adiga car haddaa naag tahay, car ka geli gacanta. Adiga ka gelin kartaa dhuusadii greenka ahayd? Miyaad ka gelin kartaa gacanta kitaab? Naagta keliya sumcad xumaa dadku cayna. Naagta keliya waxaa tahay ilmaheedoo laba jira ninay isfureen oga tagtay oo nin kaleeto raacday. Shalay waxaa ka hadlaysa Cabdinaasir Dooste, Cabdinaasir Dooste, Cabdinaasir Dooste. Soo ninkaa Turki u raacday maaha? Ya ninkaa Turki u raacday soo maaha? Oo kadibna kaaga soo dhuunto. Horta nimanka maxay kaaga dhuuntaan? Teeda kaleeto caan waxaaba ku tahayba qof walbaba wuu kaa dhuumanayaa. Ma aqaana walaali, markaa dharka iska bixisma waxbaa kugu yaal. Aniga kuma arkan adoo qaawane. Muxuu nin kasta kaaga dhuuntaa? Mar allaale markay hawsha diyaar tahay muxuu kaaga dhuuntaa? Teeda kaleta gabadhayda aad tiri gabadh inay leedahay ma aqaano, jin miya majaanba gabadheeda ma naqaano. Haddaan dhegaysanaynaa, sug.
Diinta Islaamka waa u gaftay oo cid aa dhaaftay ma jirto, waxna ma faa'iidin kaaga daran.